Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaan u soo jeedinayaa madashan quruxda badan leh ee maanta lagu casuumay ee looga yeedhay xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisii Muuse Biixi Cabdi, oo isla markaasna ah musharaxa koowaad ee madaxnimada soo socota. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo ciddii soo qabanqaabisay ee xafladdan inoo suuro gelisay. Runtii waxay mudan yihiin in la ammaano oo lagu muxuu ahaa lagu ammaano ayay mudan yihiin. Mudana guddoomiye, waxaan doonayaa inaan kuu sheego shirkani inuu qabsoomo waddo dheer baa loo soo maray, mixnado badan baa laga soo gudbay, turturooyin badan baa loo sameeyey. Laakiin maanta waxaa nasiib wanaag ah inaad adiguna halkan kala soo qayb gasho oo ay noo suuro gasho inaynu isu nimaadno. Taasi waa mid. Ta kale aan doonaya inaan sheega waxa weeye, guddoomiye, maanta waxaa la soo kacay qaarkii hore, libaaxii baa soo toosay saaka, aarkii baa soo toosay. Adiguna baryahan waad sugaysayoo inta kale waad yaro qawadayso, waxaad lahayd waar hadduu aarku maqan yahay waxba kama suuragelayaan. Horta maantuu soo toosaye, horta ku biyocab, waa inaad ku biyocabtaa. Waa cabdigii bariga, abtirsiime maaha, waa cabdigii bariga iyo bahihiisa. Cabdigii galbeedkuna wuu hadho, inuu ismuujiyaan baa laga doonayaa. La ishuwanaan maayo. Caaqil Axmed Cabdi Xuseen wuxuu sheegay inaan la ishuwanaan doonin. Haddaynu doonayno inaynu in badan baynu marti ahayn, in badan baynu 15 sannadood baynu go'doon siyaasadeed ku jirray. Haddii maanta aynu go'aan ku qaadano inaynu xusbiga kula taageero Ciidagale inta hadhay, kol hadduu libaaxi soo tooso waa in ayaguna ismuujiyaan. Ta ugu horraysa waxaanu ka sugaynaa inuu cabdigii galbeedkuna ismuujiyo oo uu yimaado, iyo intaynaga dhiman ee qabyadayno ah in badanoo diyaarina way jirtaa. Annagoo horaan u soo joogno kamamaanaan teginbe. Waxaan salaamayaa mar labaad, salaamayaa dhammaan cuqaasha, salaadiinta iyo bahweynta ka soo qayb gashay, iyo maayarkii caasimadda halkan inala jooga Axmed Oday oo isaguna inala fadhiya, iyo habaryarahay oo halkan maanta inala fadhiya, iyo wasiirka. Intaa idin dhaaf maayo. Muuse waxaan leeyahay ku biyocab, bahalkii waad ku fadhidaaye, dhaartun baynu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.